Asxaabteeda qaayilay, waxaan rabaa wiilka difaaca oo Crystal Palace uu cayaaro, Guehi, ayaan rabaa in waxyaalo badan aan kaaga dhaho. Waxaad ogaataa Guehi, saan wada ognahay, kooxda Liverpool ayaa rabto. Waxaa ogaataa waxay rabtaa sanadka 2026, 25 in Liverpool ay ku dagaal gasho oo ninkan dagaal zaa'id ay ku qaato. Waxaad ogaataa haddii Liverpool ninkan ay soo qaadato, shaxda Liverpool ninkan ma kusoo baxaa mise? Waxaad ogaataa haddii ninkan isagoo Crystal Palace joogo xulka Ingiriiska booskiisa titulaar oo ka haysto, booska xulkub hadduu titulaar oo ka haysto, boos joogto oo ku haysto, yaa uu diidaya lu leeyahay in micnaha Liverpool micnaha shaxdeeda kusoo baxay. Waxaad ogaataa Liverpool maadaama Quansah ay gaday oo adiga dhanka Bayer Leverkusen oo aaday, waxay rabtaa la leeyahay Liverpool in ay soo qaadato ninkii ahay Guehi inay soo qaadato. Waxaad ogaataa Guehi ayaan rabaa video taakelada oo sameynayo iyo goolasha oo dhalihayo waa kulanka walbo, kulamo badan oo Premier League ayaan rabaa in micnaha waxyaalaha aan kasoo diyaariyey in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa ninkan waxyaalaha uu ku fiican yahay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Ninkan waxyaalaha uu ku fiican yahay waxay tahay 1-1 haddii ay timaado, waxaa lu leeyahay asigoo qalad aan ku gelin ayuu banooni ka qaataa. Waxaa lu leeyahay taakalada ninkan uu sameehayo waa taakalo guuleysto. Waxaa ogaataa hataa shaftooyinka uu sameeyahay dishotada dhexdeeda, asagoo wax qalad aan gelin oo roosan aan ku qaadan ayuu banooni kasoo reebtaa difaacyada. Midda labaad, ninka akhrinta kubadda akhrintiisana aad iyo aad ayuu ugu sareeya. Kubadda akhrinteeda aad iyo aad ugu sareeya. Waxaa lu leeyahay ninkan asigoo weeraryahanada fiirihayo attentionkooda iyo banooniga meesha u socoto, marmar dhankeed waxaa lu leeyahay weeraryahanada wuuba dhaafaa banooniga meesha kusoo dhacaya keliya ayuu aastaab odayga. Ya weeraryahanka waxaa leeyahay ma harab iska aad, adiga meesha rabto waa inaa aadaa, aniga banoonigaas keliya ay cadaa lu leeyahay. Ninkan waxaa ogaataa waa nin taakalada ku fiican, waa nin waxaa lu leeyahay taakalada uu sameeyey 80% way guuleystaan. Okay, mideeda labaad waa ninkan nin gool dhaliya ah. Abo ya ninkan waa nin gool dhaliya ah, goololab la dhalihaab abo ya waaba gool dhaliya caadiya lu leeyahay ninka. Maxaa dhihi kartaa ya ninkaanoo Van Dijk, ninkaanoo is ag istaageen, inkastoo isku boos baa la leeyahay, labadoodan dheelsii lahay ban asiga Ibrahim saddex difaac. Bal fiirso, Ibrahim Konate, Van Dijk iyo Guehi lisla istaajiyey, labada garabna la saaray Kerkez iyo kii kale oo duwaha ahay oo la saaray Holandeeska ahay, dhexdan ay ku jiraan asxaabti kale, labada garaboo horena ay jiraan Van Dijk iyo waxa af horna uu tuuran yahay ninkii ahaa Philip. Liverpool sanadkan waba soo dhigatay ciddaan wax ma gataan iyo wax ma yeelaan si loo dhahay, waxooda waaba waaliye. Hadda waxaan arkoynaa saddex player waaba joogaan aa lu yiri Liverpool ay ag joogaan. Maxay hadda ay raadihoyin difaacan? Haddii ay ka dhamaadaan maxay rabaan? No, haddana qaabka shaxda suuqa ay fahantaa lu leeyahay. Liverpool way baxday, Frimpong way soo dhamaysatay, way ka saxiixatay. Way baxday Kerkez kii Jarmalkay aaday, way ay kasoo dhamaatay, way keensatay. Way baxday Kerkezkii lahay aasatay, confirm ay kasoo dhigtay. Hadda ninkan difaacay aaday, haddii confirm ay kasoo dhigto nineka kii la magacaabo, nine badanaa beledka buuxaan, kii la magacaabo waa aad dulira abuu rumayso, way soo saxiixatay, way soo saxiixatay. Ilaan feri kanaa la dhamey, kii kale la aadi, kanaa la dhamey, kii kale, kanaa la aadi, kii kale. Hadda ilaahan ku dharay ninkan waxyaalahan sameehayo oo Crystal Palace ku sameehayo. Ya abu ciddii muusiga u daaran, isdiyaarin waxay ku jiraan aan caadi ahayn abu ya cidda way isdiyaarahayaan. Liverpool lacag ma dhiibto, lacag ma yeesho. Waa la bax ninaa 150 milyan laga soo bixiy, waa la bax 35 milyan laga soo bixiy, waa la bax 40 milyan. Hadda difaaca 40 kale lagu raadiyooyaa, noowaha meequu naqan karaa? Waxyaalaha isweydiiska mudan waay. Waxaad ogaataa waxaa lagu leeyahay dadka qaar waxay aaminsan yihiin difaacan Liverpool maalinta ay soo heshaa la leeyahay Premier League gorgorta waxaa la dhahay maba jiro. Ya inkastoo kooxa qaar ay isdiyaariyeen, inkastoo City oo kale lix player ee la imaaday, laakiin Liverpool meesha keliya xoogaa yar ay khafiifka aheed aa lu leeyahay waa difaaca.
Tababarahan aniga hadda ninkan maadaama Guehi ay raadiyeyso Liverpool, three at back inuu dheeli muu rabaa. Macnaha waxyaalaha aniga aan la yaabanahay maxay tahay? Doué iyo Trent macnaha kor inuu saarto muu rabaa. Saddex Van Dijk iyo Ibrahim iyo ninkan Guehi inuu saan istaajiyo muu rabaa. Markii weerar ay yihiin saddex difaac ay noqdaan, markii lasoo weerarin ay noqdaan shan gadaala oo Frimpong, Kerkez iyo Van Dijk, Ibrahim iyo Guehi ay noqdaan. Yaa abo, sanadkan Liverpool looma dhawaan karo, ya looma dhawaan karo. Waxaa la leeyahay ilaa hadda suuqa Liverpool way ku jirtaa, ma aysan ka bixin. Ninkan wadahadal ay rabtaa inay dhismeen, laakiin ninkan Liverpool asaaba rabo. Arsenal wuxuu yidhi: "Ma u socdi, malii qasba anna koox badaada Liverpool aadaa." Liverpool maxay taagan tahay? Crystal Palace aan la hadleynay, lacagta anaga iyada ay rabto aan ogaano. Haddii lacagta aan ku wada shiino waa ku qaadeyna, haddii ku heshiin weyn. Laakiin waa Liverpool haddii ila badato 45 ilaa iyo 50, Crystal Palace haddii 60 iyo 70 raba ay tira, Liverpool 70 iyo 60 difaac ninka bixis oo maleymay. Laakiin lama dhihi karo, ya lama dhihi karo. Ninkan aad u jeedo, fiiri waxyaalaha la sameeyahay ninkan, waxyaalaha difaacyada Premier League aad aragtay, difaacyada Premier League ugu fiican oo ku jira minuu kaalinta oo saddexaad oo gelin, afraad oo soo galaa. Waxaad ogaataa yaa ka horey karo Van Dijk, yaa kale Diaskan City, yaa kale Gabriel Saliba, yaa kale. Ninkan leenkaas uu soo galaa. Nin Crystal Palace inta aad aragta taakalo iyo inta caawin iyo inta goolal oo dhale aad u jeedo, haddii koox weyn oo kugu tago muxuu noqon karaa? Macnaha waxyaalaha macnaha oo adig aad inaad xisaabta ay tahay waay. Ninkii intaan ku sameeyey koox yar ku haysto, xulkiisana nin abka ugu weyn ku haysto, nin abkiisa macnaha booskiisa shadna aysan lahayn, Crystal Palace lagu sameeyey, maxay naqon kartaa luu leeyahay haddii Liverpool uu yimaado? Crystal Palace booska xulka boos loogu qabsado, quality uu leeyahay waay. Ya qualityga playerka uu leeyahay ayay ka turjumay taas. Haddii playerka macnaa quality uusan lahayn, macnaha xulkaad aragtay England ah booskiisa micnaa ma uusan xirnaa lahayn. Inkastoo difaacyo badan Ingiriiska ay joogaan, hataa waxaa jooga kii AC Milan u dheelay, aawe dad badan aa jooga way. Macnaha waa ninkan boos qof kala baxa waa la waayay. Waa ninka keliya luu leeyahay booskiisa soo Crystal Palace joogo, koox yar ah booskiisa xirtay. Ninkan Liverpool shaxdeeda hadduu ku yimaado Liverpool muxuu kusoo saacidi karaa? Liverpool wuxuu kusoo saacidi karaa, saan wada ognahay, Liverpool marar badan waxaa jirta Ibrahim oo kale oo dhaawacmo, Van Dijk oo kale oo dhaawacmo. Ninkan boosaskaasoo dhan waa uu qaban karaa. Mideeda labaad, Liverpool difaaceeda wuu xoojin karaa. Liverpool oo goolasha qaabdarada ka dhalahayo kale macnaha awood dheeraad ayuu sii karaa, awood dheeraad ah oo sii karaa, ya awood dheeraad ah ooba sii karaa uu leeyahay. Ninkan micnaha waa nin in baan caadi ahayn, waa nin micnaha dhan walba ka diyaarsan, waa nin wax walba oo adiga kooxda oo ka saacidi karaa laleeyahay. Ninkan Liverpool haddii ay qaadato waa bele saxiix ugu fiican ay soo qaadato ayaa laleeyahay sanadkan. Ilaan saan wada ognahay, Liverpool difaaci Matic, Ibrahim marmar dhankeeda waa iska dhaawacle. Ibrahim Konate liskuma haleyn karo, 38,000 oo horyaal ah liskuma haleyn karo, waa dhaawacle. Maxay u baahan tahay Liverpool ninkan oo kale? Ninkan birta nool waay. Ninkan nin Crystal Palace inta kuna dhish uu dheela. Ninkan waa shub, ya ninkan waa shub. Ninkan aad u jeed waa shub waa lu leeyahay. Ninkan Liverpool haddii 50 ilaa iyo 55 Liverpool ninkan inaga soo baxsato waa la leeyahay. Inkastoo haddii asiga playerku asiga wuu rabaa la leeyahay, asiga aaba rabo, laakiin Liverpool inay Crystal Palace wadada ay sameyso ninkan. Waxaan arkay Fabrizio Romano oo dhahay Liverpool ninkan 80% Liverpool inay soo qaadayso ayuu dhawayaa. Playerkina way ka haysataa leh ogolaasho. Haddii playerka ogolaasho laga haya kooxda Crystal Palace sanadkan ninkan uu ka tegayo Crystal Palace, danta waxay u jirtaa Liverpool inay la macaamisho, ya Liverpool inay la macaamisho ay ka gadato. Ya contractiisana adiga waa dhow yahay. Ma ninkan contract kale ma saxiixa uu dhahay in Liverpool ninkan oo aasto naadi weyn inuu aasto oo rabaa. Ninkan naadi weyn inuu aasto oo rabaa. Ya ninkan naadi weyn oo aasto rabaa buu. Laakiin waxaan la yaabanahay, Arsenal waaba naadi weyn, Arsenal muxuu ku diiday? Ya wiilaan saaxiibna wuxuu yidhi Arsenal meel wax ka helayo rabaa, uu wax ku qaadaya.
Arsenal wax loo qaadaya waa naga dhaaftiye heer Liverpool oo dacaayad naga dhaafa. Waxaad ogaataa ninkan Liverpool ogolaashada wuu siiyey. Crystal Palace iyo Liverpool ayaa adiga wada hadla doono. Okay, asxaabteeda qaaliga, Liverpool ninkan haddii ay kusoo biiro awood nuuco dhankeedu sii karaa. Waa idin salaama.